Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka daawadayaal aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Biden oo ka qoomameyn doona ka noqoshada difaaca hawada ee Ciraaq iyo Sacuudiga, shirkii Baarliin 2 ee looga hadlayay arrimaha Liibiya oo socda iyo xoogo xasaasi ah oo laga helaya shirkaasi, Ruushka oo ka digaya dagaal sokeeye oo ka bilowda gudaha waddanka Afghanistan kadib kabixitaanka NATO. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maqaal ay daabacday shabakadda National Interest ee Maraykanka ka soo baxda ayaa lagu dhaleeceeyey go'aankii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ahaa in difaacyada cirka Maraykanka lagala baxayo wadamada Carabta ee Bariga Dhexe, iyadoo xustay in haddii xulafada Maraykanka ee gobolka, kuwaas oo ku tiirsanaa tiknolojiyadda Maraykanka ee hawada difaaca ee taageerada, ay keeni karto qalqal soo wajaha gobolka iyo awood kale ay saameyn ku yeeshaan, kuwaas oo ay ka mid tahay Iiraan. Isbedeladani waxay ka turjumayaan isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda maamulka Biden ee ku wajahan Bariga Dhexe, iyadoo ujeedku yahay inay dib u eegto diiraddeeda Shiinaha iyo Ruushka, ayuu yidhi qoraaga maqaalka Washington ahna falanqeeya siyaasadda dhanka amniga Bariga Dhexe. Maqaalka waxa uu intaasi ku darayaa in kabixitaanadan laga filayo dhulalka Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Kuweyt iyo Urdun ay yimaadeen xilli weerarada maleeshiyaadka Iiraan ay kusii kordhayaan gobolka oo dhan. Ciraaq, kooxaha Iiraan taageerto waxay adeegsadeen gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weeraraan shaqaalaha militariga ee Maraykanka, waxayna fuliyeen ilaa iyo 45 weerar tan iyo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Weerarada maleeshiyooyinkan ayaa muujinaya inay sii kordhayaan casriga hubkooda iyo awooddooda. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale xoojiyey xawaaraha weerarada ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga iyo Yemen, waxaana la saaray cadaadis caalami ah oo lagu joojinayo iskahorimaadka iyo inay qaataan heshiis nabadeed, kaas oo uu garwadeyn ka yahay Maraykanka. Waxaana arrintaasi soo jeediyey Sacuudiga, laakiin Xuutiyiinta waa ay ku gacan seereen. Taas beddelkeedana Xuutiyiinta waxay sii wadeen weeraradooda Maarib. Gantaal balastig ah oo ay soo rideen Xuutiyiinta ayaa ku dhacay xarun shidaal oo ku taal gobolka, waxaana ka dhalatay dhimashada in ka badan 10 qof oo rayid ah. Xilli wakiilada Iiraan ay u muuqdaan kuwa ku dhiiranaya howlgalkooda, Aqalka Cad ayaa ku amray Bentagonka inay yareyso taageerada Maraykanka ee difaaca qaar ka mid a xulafada istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe, ayna diiradda saaraan soo celinta heshiiskii nukleerka ee Iiraan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markaana aynu eegno shirka Baarlin 2 ee looga hadlaya arrimaha Liibiya ee socda iyo dhinacyada oo ku baaqaya in lala xisaabtamo kuwa carqaladda ku ah xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaran ee Liibiya Cabdilxamiid ayaa ka sheegay furitaankii shirkii Baarlin 2 in khilaafka gudaha iyo danaha ciriiriga ahi ay caqabad ku yihiin geedi socodka doorashooyinka dalka. Kala fadhigii furitaanka shirkii Baarlin 2 oo lagu qabtay caasimadda Jarmalka, loogana hadlayay arrimaha Liibiya, oo ay kasoo qayb galeen 15 dal iyo afar urur goboleed iyo kuwo caalami ahba, ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu caddeeyey in dowladiisu ay aada u danaynayso in doorashada lagu qabto xaaladaha ugu wanaagsan iyo wakhtigii loogu talagalay, kaasoo ah dhammaadka sanadkan. Wuxuu dib u eegay waxa uu ugu yeeray hindisaha xasilinta Liibiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciwaanka ugu caansan ee qorshahani uu yahay amniga, islamar ahaantana jiritaanka walaac amni uu keeni karo qalqalgelinta geedisocodka siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu beesha caalamka ka codsaday inay dalkiisa ka caawiyaan qabsoomidda doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay oo ahayd 24-ka bisha Disembar, isagoo xusay in 6 bilood ka xigto taariikhdan. Wuxuu sidoo kale ugu yeeray dadkii isugu yimid magaalada Baarliin inay ilaaliyaan ballanqaadkooda, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa carqaladeynta howlaha siyaasadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladiisu aysan markhaati been ah u noqon doonin carqaladeynta xuquuqda dadka reer Liibiya si ay u go'aamiyaan masiirkooda, islamarkaana bilaabeen diyaarinta qorshe amni oo dhammaystiran si loo sugo amniga doorashooyinka. Waxa uu intaasi ku daray in dalka uu u baahan yahay shaqo dheeri ah oo lagu mideynayo hay-adaha militariga iyo ilaalinta amniga Liibiya, waxaana jira walaac xagga amniga ah oo ay sabab u tahay joogitaanka calooshood u shaqaystayaal iyo xoogag militari oo leh cabir siyaasadeed iyo argagixiso ku sugan koonfurta Liibiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in wax laga qabto arrinta ku saabsan In si siman loo qaybiyo dakliyada, lana abuuro horumarka iyo adeegyo loo baahan yahay, isagoo xusay in wax kasta oo ay qabato dowladdani hadda jirta ay go'aamin doonaan astaamaha mustaqbalka Liibiya. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay rajeynayso inay la shaqayso bulshada caalamka iyo bahwadaagta Liibiya si loo hubiyo in taageero xoogan loo muujiyo qabanqaabada doorashooyinka, waxayna si xoogan u taageeraysaa shaqada dowladda midnimada qaran si loo hubiyo in doorashooyinka ay dhacaan bisha soo socota ee Disembar. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay xaqiijisay inay kasoo horjeedo korarka militariga ee faragelinta shisheeye ee sii xoojinaya khilaafka, ujeedaduna tahay in Liibiya ay ku naaloonayso madax bannaani, xasilooni iyo amniga iyada oo aan wax faragelin dibadeed ah lagu sameyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas ayaa dhankiisa ku baaqay in la mideeyo hay-adaha militariga ee ku sugan Liibiya, wuxuuna sheegay in fariinta shirka Baarliin yahay in faragelinta dibadda la joojiyo, islamarkaana ciidamada shisheeye ay ka baxaan dhulka Liibiya. Waxaan halkan u nimid maanta inaan dhisno horumarka laga sameeyey shirkii Baarliin 1, iyadoo loo marayo hirgelinta buuxda ee heshiiskii xabad joojinta iyo qariidada waddada ee madasha wadahadalka Liibiya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa intaa ku daray in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadinimo ee kasii daraysa ee Liibiya, isagoo carabka ku adkeeyey in hagaajinta amniga Liibiya ay gacan ka geysanayso horumarka heerka siyaasadeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku baaqay in wax laga qabto waxyaabaha sababaya xasilooni darada ka jirta Liibiya, lalana xisaabtamo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha, wuxuuna ku booriyey dowladda Liibiya inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah maxaabiista iyo kumanaan muhaajiriin ah looga ilaaliyo rabshadaha. Marka loo eego qiyaasaha Qaramada Midoobay, ilaa 20,000 oo calooshood u shaqaystayaal ajnabi ah ayaa ku sugan Liibiya tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2020. Tiradaasna si weyn iskama bedelin, hubkii lasoo dejin jirayna ma joogsan. Waxaa xusid mudan in shirkii Baarliin 1 uu goobjoog ka ahaa ka qaybgalka hogaamiyaasha dalal badan, waxaana wakhtigaasi lagu baaqay xabad joojin joogto ah oo ka dhacda Liibiya. Ugu dambeynna, Ruushka ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal sokeeye kadib kabixitaanka ciidamada NATO ee Afghanistan, isagoo ku baaqay in si joogto ah loo ilaaliyo wadahadallada nabadda ee sii socda. Militariga Maraykanka ayaa sii waday kabixitaanka iyo sidoo kale ku wareejinta amniga garoonka dowladda Turkiga. Wasiirka difaaca Ruushka wuxuu sheegay inay jirto cabsi laga qabo in uu dib usoo laabto dagaal sokeeye kadib kabixitaanka ciidamada NATO ee Afghanistan, isagoo warkan ka sheegay mar uu ka qaybgalayay shirka amniga caalamiga ee Moscow. Wasiirka wuxuu intaasi ku daray in dib usoo cusboonaysiinta dagaalka sokeeye ay yeelan doonto cawaaqib xumo, taas oo ka muuqata sii xumaanta nolosha dadka, socdaalka tirada badan iyo sidoo kale ku faafidda xagjirnimada dalalka deriska ah. Wasiirkan waxa uu ku baaqay in laga qaybgeliyo ururka wadajirka ah ee nabadgelyada, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn in laga furo guntida Afghanistan iyada oo aan lala macaamilin magaalooyinka Islaamabad iyo Tehraan. Wuxuu kaloo rumaysan yahay in muddo 20 sano ah NATO ay awoodi weysay inay gaarto natiijooyin wax ku ool ah oo ku saabsan xasilinta iyo sameynta qabab dowladeed oo degan kana dhaca Afghanistan. Wuxuu muujiyey walaac dalkiisa ku aadan kor u kaca xiisadda ka taagan Afghanistan oo ay ka baxayaan militariga shisheeye ee halkaasi joogay. Markii la dardargeliyey kabixitaanka ciidamada Maraykanka iyo NATO ee Afghanistan, Taalibaan waxay ballaarisay xukunkeeda, waxayna u hanjabaysaa magaalooyinka waaweyn sida caasimadda gobolka Kunduz ee waqooyiga, taasoo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in tani ay wiiqi doonto dowladda Kaabuul oo ay suuragal tahay inay afgembiyaan. Talaadadii, taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu shaaciyey in Maraykanka ku wareejiyey lix xarumood oo militari wasaaradda gaashaandhigga ee Afghanistan. Taliska dhexe wuxuu intaasi ku daray bayaan uu soo saaray in Washington ay dhammaystirtay in ka badan 50% heerkeeda kabixitaanka Afghanistan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray weeraro badan oo lala beegsaday bartilmaameedyo rayid ah oo ku yaala Afghanistan, halkaasoo lagu dilay laguna dhaawacay tobanaan qof. Kooxda ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaar ka mid a weeraradaasi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ay sii kordhayaan goobaha dagaalka, maadaama ciidamada Afghanistan iyo Taalibaan ay ku howlan yihiin iska hor imaadyo dhinacyo kala duwana. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.